Haddii doorasho saxa la rabo, haddii wax qaldan la qabanayo, waa ognahay dalka doorashada ka dhacday. Waddankan joognay hal maalin yaa waxaa la soo doortay hal sac gudaheeda 16 xildhibaan yaa lagu doortay Boosaaso. Ninka guddoomiyaha ah wuu joog weliba isla markaas habraaca sida jadwalka uu u qornaa oo jadwalka loo soo dhejiyey maalinkaas waxay ahayd in 8 la doorto, maalinta kale oo ku xigtana 8 la doorto. Waa haysaan taariikhda, waa haysaan jadwalka, meel walbuu yaallaa. Broseyska haddii la mari lahaa sidii saxdii lahaa loo mari lahaa, hal maraa hal sac markii la joogaa waxaa la soo dhejiyey 16 sawir, sawirraley la soo dhejiyey, meel lagu doortayna aan la aqoonin, cid dooratayna aan la aqoonin, ayadoo dadkii siyaasiyiinta ahaa oo kuraastaas iska lahaa oo wasiirada ahaa oo odayaashooda dhaqanka lahaa ay qaylinayaan, yaa sidii wasiirro la magacaabayo kale hal mar la soo daayay. Ninka guddoomiyaha ah, guddoomiyaha sheeganayo Muuse, Boosaasuu joogay markay waxaas dhacaayeen, waa loo dacwooday. Weliba ay tahay 18-ka, 16-ka xildhibaan maanta 8 ay ahayd in la doortee, 8-dii ku qorneed jadwalka berri in la doorto, dadkoodii waaba maqan yihiin, see maanta loo doortay? Haataa aanan la weydiinin, yaanan waxba laga qabanin oo hal maalin aan laga hadlin oonan la joojinin. Sidaasoo kale doorashooyinkii deegaanada kale ka dhacday oo meel kasta lagu qabanayay yaa intaasoo kale ka badan iyo cillado lahaa, yaanan hal maalina laga hadlin, habraacoodana la joojinin, aanan tilaabana laga qaadin oo la fasaxay oo la yidhi waa saxan yihiin. Ujeeddada waxay ku soo gabagabowday Koonfur Galbeed yaa keligeed isbaaro loo dhiganayo, ayada oo laga leeyahay dano gaara iyo siyaasado gaara iyo ujeeddooyin gaar ahoo guracan oo uu wato xafiiska ra-iisul wasaaraha, especially uu ra-iisul wasaaraha uu mas-uul ka yahay. Waxaa dhacay qorsho siyaasadeed.